Mugdigii la soo maray, madaxdan u daawa, madaxdan u daawa, u daawa, u daawa, maqlo oo adeeca.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay hadal ka soo yeeray madaxweynaha kuna aadanaa sidii Soomaaliya sanadaha 2020-ka ilaa 21-ka ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaa soo agaasimay kulanka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ay ka soo qayb galeen madaxda xisbiyada, dhalinyarada qeybahooda kala duwan, kooxda onkada ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay heeso wadaninimada ka turjumaya. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlaya Maxamed Aadan Siid, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolada waqooyi ee Badbaado, Cabdifataax Cabdulaahi Cilmi, madaxa xiriirka ururada dhalinyarada ee Dalbile, iyo sidoo kale Doctoreysa Faadumo Ismaaciil, madaxa xiriirka bulshada ee Kulmis. Islamarkaana waxay carabka ku dhufteen inay u taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorasho qof iyo cod ah ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto.
In dhallinyarada Soomaaliyeed ay jaanis u heshay inay ka faa'iidaystaan, ay maxaan kugu dhahdaay, kaalin muhiima ka qaataan siyaasadda dalka oo in badan kaga jirtay mugdi oo aan wakhti badan ama aanay jaanis badan u haysanin.
Maadaama aan dhallinyaro nahay, maanta waxaan u taagannahay inaan maaragtay ka qayb qaadanno soo dhoweynta doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray maanta waa isla ognahay.
Markaa yaraa waxaa igu dhacday qof adeerkaa wuxuu ii ballan qaaday berisu, wuxuu yidhi hadduu waaga beriyo waxaan ku sii doonaa 2000 oo shilin Soomaali, oo aniga habeenkii ma hurdin, 2000 aa sugaya ilaa uu waaga ka beryo. Haddana sidii camal ayaan u sugayaa doorasho qof iyo cod, wayna dhacaysaa doorasho qof iyo cod. Dhammaantiin ma taageersantihiin doorasho qof iyo cod?
Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in maamul goboleedyada looga baahan yahay inay ka tanaasulaan fikirka qaldan ay aaminsan yihiin loona midooba, ayuu yiri, sidii dalkan doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd.
Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan aan ka shaqaynay si dalka doorasho qof cod uga dhici lahayd. Anagoo hadalka ku dheeranaya soo gabagabaynaya, madaxda Dhuusamareeb ku shiraysa ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, halkan waxaan uga dirayaa fariin baan uga dirayaa. Fariintaas waxay tahay, haddii qof kastoo hogaamiya ama siyaasi ah xukun haya uu rabitaanka shakhsiyad uu meel iska dhigo oo midda guud ee danta guuda uu qaato, ummadduna way heshiinaysaa, dalkuna horumarkiisu hore u dhaqaaqaya. Waxaan madaxda faraya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeya aan faraya oo madaxda dowlad goboleedyada faraya oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda faraya, doorasho qof iyo coda waxay ku dhici kartaa dowlad goboleedku fikirkiisa ka tanaasula, dowladda dhexoo fikirkeeda ka tanaasusha, oo loo tanaasulo in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo.
Cabdalle Maxamed Aadan Salaamullah, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, waxa uu tilmaamay marnaba inaysan aqbali doonin doorasho dadban inay dhacdo.
Laakiin marnaba ma oggolaanayno wax la yidhaha doorasho dadban, absolutely ma oggolaanayno, wax la oggolaanaya ma aha. Dowladdaa sheegtay, guddiga doorashooyinka qarankaa sheegay, ma taqaannaa baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka Mursal baa sheegay, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ururada bulshada madax u ah, khaasatan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo factor weyna ayaa sheegtay.
Cali Maxamed Nuux, gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga ahna gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada, ayaa dhankiisa hadlay.
Waxaan la sugayaa waddo dheer. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa inta qayb ka qaadatay hawshaas oo maanta halkan soo gaarsiisay, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhankeeda ayaa sheegtay inay wakhtigan aysan mudnayn in lagu fikiro doorasho dadban, balse loo baahan yahay sidii Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ugu qabsoomi lahayd.
Iyadoo cid walba ay ka baqday, waxay ku dhawaaqeen dowladnimada Soomaaliyeed. Maantana waxa aan haysanno waa wixii gabdhaha Soomaaliyeed ay tabceen, xooggo iyo xoolo iyo muruq iyo maal wixii ay lahaayeen iyo aqoon. Ma oggolaanayno dad danaystayaala ama u adeegaya isticmaarka inay labada lugood ka qabtaan qarannimada Soomaaliyeed. Raalli kama noqon karno, mana ictiraafayno, wakhti dambe iyo sabar dambena uma hayno.
Hooyada Soomaaliyeed waxay u ooman tahay hogaamiye daacada oo ay doorato oo codkeeda ay ku doorato ayadoo ku jirta xerada barakacaha. Mid ugu tagaaya xerada barakacaha oo leh, "Hooyo, waxaan rabaa carruurtaada iskuul inay helaan lacag la'aana."
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa kal hore shaacisay in ay Soomaaliya ka qabsoomeyso doorasho qof iyo cod ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.